8-da Maarso waa maalinta loo aqoonsaday maalinta haweenweynaha dunida. Haddaba iyadoo maalintaasi ay ku beegan tahay maanta, ayaa ururka qaranka ee Now gudoomiyahooga iyo xubno kale oo la socday oo ay ka mid tahay iskuduwaha samafalka gobolka Awdal ayaa maanta waxay deeq raashina gaadhsiiyeen isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama oo la doolaadhacaya dhinaca cunto la-aanta. Deeqdan ayaa ahayd mid iskugu jirtay sonkor, bariis iyo saliid oo inta badan baahi weyn ay u qabeen dadka bukaanka isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama ku jiray. Haddaba Safiye Hufane Radwa Nimco Daahir Ducaale waa iskuduwaha wasaaradda samafalka gobolka Awdal oo iyaduna si weyn uga hadashay dadkani dhibaatada ay qabaan TB-da qabi ee ku jira isbitaalka ayaa waxay sheegtay.
Waxaan aada u salaamayaa oon leeyahay inaan hadduu Ilaahay yidhaaho maanta walaalaheennan intii aan ku qabsan jirnay xaflado iyo aan ku qabsan jirnay barnaamijyo aada u waaweyn, inaan maanta ku caawino walaalaheena xanuunsanaya jiifa dhakhtarada aan u keenno. Ilaahayna naga jisaaysiiya annaga intii noo soo dhiibtayba.
Iyadoo haweenweynaha adduun weynuhu maanta ay wada dabaaldegayaan, waxaan salaan qaaliya u gudbinayaa haweenweynaha Islaamka, gaar ahaan haweenweynaha reer Somaliland ayaan salaamayaa. Ururka haweenka qarankeena ee gobolada Somaliland oo dhan ka howlgala ayaan iyagana salaan qaaliya maanta u gudbinayaa. Maanta waxaan anagu garanay, haddaan nahay haweenweynihii gobolka Awdal ee ururka haweenka qaranka ee Now, halkii aanu xaflad ka dhigan lahayn ama aanu kharashaadkii aanu awalba xafladaha ku qabsan jirnay, in aan maanta ugu deeqno walaalahayaga ku jira dhakhtarka dhaxanta ee magaalada Boorama. Haddaba waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal iyo kuwa reer Somalilandba in ay soo eegaan dadkooga ku jira dhakhtarka. In badan baa dhakhtarka laga soo qayliyaa, qayladhaan baa mar walba kasoo yeedha. Waxaan u sheegayaa qurbajoogga iyo qulquljoogga reer Awdal inay soo caawiyaan dadka walaalahooda ee u baahan raashinka. Raashin ha lagu soo caawiyaan leeyahay. Waxay nooga baahan yihiin waa raashin. Shaqaalaha ka shaqeeya dhakhtarkaasi wax alla wax ay tabaruc bay ugu wada shaqeeyaan dadkooga. Idinkuna iscanaanta oo dadkiina soo caawiya ayaan leeyahay.
Waxaanan maanta doonaynaa inaan kala qayb qaadano dadka xanuunsanaya ku jira cisbitaalka, maxay hadaanaya Arliino, dadkaas oo liita oo wax alaaliya waxay hayaani jirin ayaanu u keennay raashinka. Waxaananu ka codsanaynaa dadka doonaya inay samaha iyo sadaqada la baxaan inay soo eegaan dadkoogaa dhibaataysan ee ku jira dhakhtarka ee xanuunsanaya, dadkaasoo ka yimiday baadiyaha iyo meelo ka fogfog gobolkeena.
Sidoo kale iyagana dadka TB-da qaba isbitaalkaasi bukaanka ku ah ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyay deeqdan. Bulshada qaybeega kala duwan, laamaha caafimaadka iyo dowladda Somalilandna baaqani u diray.
Anugu waxaan ka imiday meesha la yidhaa Araabi. Dadka halkaa ka yimiday wuu fara badan yahay. Waa dadkii Soomaaliyeed ee dadkan u dhashay una magaalada Soomaaliya waa isku tirsan tahay Somaliland. Haddaan Etoobiya joognay, haddaan halkan joognaba, xanuunkaabaa dadka iyagana soo helay. Halkanaan joognay walaalahayn dawi iyo wax kastaba noogu deeqayaan. Dee Allah inimadsada hablaha inoo yimid gebinba Allah jasa Allah inaga siiyo.
Waxa waan ku hadlayaa oon leehay, anigu waxaan ka imiday Gaarisa meesha laydhaa. Haddaa la yidhaaho xanuun bay keenay magaalada Booramana waxba kama garanayo. Dadkii waxaan ahaan jiray asalkii hore reer Jabuuti uun ahaan jiray. Maantana qadarka Ilaahay halkan buu i keenay, magaaladana waxba kama garanayo. Reer Booramaad tihiin, anuu qorba joog baan inimoodaya, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeynna agaasimaha isbitaalkaasi Dr Maxamed Yaasiin ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, isagoo soo dhoweeyey deeqdan haweenka qaran ee Now ay soo gaadhsiiyeen, si weynna ula hadlay ganacsatada iyo dowladda Somaliland in isbitaalkan intauna albaabada u xidhmayn gargaar degdega ay la soo gaadhaan.
Runtii annagoo ah maamulka hosbitaalka qaaxada ee magaalada Boorame, gaar ahaan ururka qaran oo maanta haweenka ee Now oo maanta ee Boorame oo maanta runtii ka soo damqaday kana soo jawaabay qayladhaan aanu baryahanba diraynay oo ku saabsan cunto la'aan soo food saartay hosbitaalka oo baryahanba ka jirtay. Ma aha un in maad aragtay maanta aad bay kuley waad soo aragteen baan u malaynayaa meeshii stoorkii suu u maran yahay. Haddaan warbixin idinka yara siiyo hosbitaalkan cidda joogta, dhibaata nagama haysato dadka magaalada jooga oo weliba aad u yar ee halkan lasoo dhigo. Dhibaatada waxay naga haysataa dadka ka yimiday gobolka oo dhan, ilaa iyo waddamada jaarka qaar baa ka yimid. Dadkaasi kuma haystaan dad magaaladay kuma haystaan. Marka cuntadoodii halkan ayay ku xidhan tahay iyo noloshoodii, waana dad bukaana oo nafaqana u baahan.
Runtii stoorkana waad soo aragteen oo suu maran yahay waad aragteen. Marka waxaan jeclaan lahaa maanta inay horta aad baan ugu hambalyeynaya ururka ka soo gaadhay. Ee intani kolley dee maalmaha soo socda way nagu filnaan doontaa, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaan jecelahay in maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, ganacsatada intii kaga gudbooneyd kama hayno.
Kamarada shabakada caalamiga Boorama News ayaa waxay qabatay guud ahaanba istoodhka raashinka loogu guro dadkaasi isbitaalka TB-da ku jira oo guud ahaanba haawanaya cuntadii ay ka maqan tahay, taasina ay tahay inay isbitaalka TB-da magaalada Boorama muddada inagu soo foodleh u noqdo mid albaabada ay xidhmaan, isagoo la daalaadhacaya duruufaha kala duwan ee isbitaalkaasi haysta, isagoon wax taageeraha ka helin dowladda Somaliland iyo ganacsatada kala duwan ee reer Awdal. Wari Axmed Orri, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.